Xayaaday waa i ceebaysay inaa hadda baxsatid ma aheen. Ambalaasaa bannaanka ku taagneed. Caafimaadkaaga maalinkii la hubiyo aa isdhahdeed, alla ilaahay waa caafimaaday, ayaa baxsan lahayd. Xilli xun aa baxsatay, walaa waa ka xumahay.
Marka u horeysa waxaan aad aad ugu faraxsanahay horta Xayaad inay hooyadeed la midowday, mataqaanaa, ee hadda joogto dalka Faransiiska. Walaalayaal, Shariifku wuxuu soo gudbiyaa xog fadhiso 100% confirm, fanaaniin, dad caan iyo siyaasiyiin iyo wariyaal meel walbay joogaan. Tanana caddaynayso waa bishii December, mataqaanaa, 2025-kii, mataqaanaa, daqiiqada saddexaad markay soconayso aan waxaan leeyahay Xayaad waxay u socotaa Faransiiska. Markii loo dhameeyo viisaha, hooyadeedan u socotaa. Hooyada waxay joogtaa Faransiiska. Muuqaalkaas waxaan ku sheegaa inaysan Sacadka hataa ogeyn, in yar ma ahani, iska dhaaf qabiil kale, is dadka ogeyn. Maamada waxay joogtaa Faransiiska, mataqaanaa, sanadkii hore 2024-ka dhammaadkeeda kasoo tagtay Muqdisho, Faransiiskay joogtaa. Muuqaalkaasaan ku sheegaa. Ma jiraa, walaalayaal, waqtigaas qof sheegay inay Xayaad hooyada Faransiiska joogto? Maanta Snapchatkii meel walba lagu soo qoraya. Waa kaasa caddeynta, waa taasa. Muuqaalkaasaan ku sheegaa, daqiiqad saddex markay soconaysaan leeyahay fahma qaali oo ah Xayaad hooyada waxay joogtaa Faransiiska. Muuqaalkaasaan ku sheegaa daqiiqad saddex markay soconayso. Mataqaana taas waa fahanteen. Walaalayaal, waxa waaye gabadhan marar badan aan ka soo hadla, hadda kuma soo celcelinahay, laakiin waxaan ku faraxsanahay inay hooyada la midowday. Mataqaana, muuqaalkaas sidoo kale waxaan ku sharaxaa, mataqaanaa, Xayaad inay ka dhalatay beel la dhahay Reer Ayaan oo Sacada, beel Sacad Saciidka, governor Sacad Saciidka, dadka dhaqaalo fiican haysto oo mataqaanaa meel kastana awood ku leh. Yurub markii la joogay iyo markii America la joogay iyo markii Muqdisho la joogana awood wuxuu leeyahay inay gabadhooda meesha ka wadaan. Muuqaalkaasaan ku sheegaa, sababtana waa sheegaa, sababta meesha ka sheegaa waa hooyadeed waay. Fahmi qaali Allah mar raba hadda inaan kusoo celceliyo, laakiin maamadan iyo Reer Ayaan le dhibaato badan iskala soo mareen. Wallahi bilaana badi sheegin, Reer Ayaan le bisaan og, ayagana muuqaalkan quseeya oo aniga ma sheegaaye. Muuqaalkaasna waxyar waa sheegay, laakiin sir badanna waa daboolay. Mataqaana, waxa waaye sababta Xayaad oo Sacadka uu kici waayeen waa fahmo qaali oo ah Xayaad hooyada. Muuqaalkaas taasna waa fahanteen. Isku soo duub, walaalayaal, magaceeda Xayaad, gabadhan Xayaad waxa waaye ayadaa baxsatay. Magaceeda Sacad waxaa la Xanaan, la Xanaan Saxardiid Abajuur la dhahaa. Odaygaasaana dhali, ayadaaba soo dhigtay dhowr mar, hataa Nairobi markay joogtay aabeed u tagaysa, waa wada ogtihiin. Isku soo duub, walaalayaal, waxa waaye Xayaad waxay u tagtay hooyadeed, waxayna u socotay marka horena hooyadeed. Maamadan waxaa qabi jiray, muuqaalkaasaan ku sheegaa, nin Saruur Rooble Saruur nin la dhahayo, butac oo Sacadka ay dhaleen oo Reer Ayaan ay dhaleen, oo aad aad u dhib badan, oo qoladan oo dembi baarista u shaqeeyo, aad aad u dhib badan, oo Gaalkacyo mooryaanku ahaa jiro. Ninkaasaa dhowr sano qabay, 8 sano, 9 sano waa qabay. Waa kii ayadoo kii nin weyn maa, nin yar waa adiga hadda 35, 36 jir meelahaasoo hadda. Taqaanaa, maamada horta ninkaasaa qabay, 9 sano uu qabay. Taqaanaa, waxay uga soo carartay Muqdishona as ninkaas dartiisa waa nafta u keenay. Taqaanaa, maamada saas waxay usoo aaday. Muuqaalkaasaan ku sheegaaba inay Faransiiska joogto. Isku soo duubalaaleel, waxaan leenahay hambalyo Xayaad oo maanta waxa waaye hooyada la midowday. Annaga waa soo dhaweynaynaa gabadha hooyadeed. Gabadhana muuqaalkaasaan ku sheegaa daqiiqad ugu dambeysa waxaan leeyahay maamada gabadha ayada ka qabtaa, marka wehele u noqonaysaa gabadheeda. Muuqaalkaasaan ku sheegaaba. Marka tanna waa ujeedihiin dhiina shanta elaboorka markay ka degtay Xayaad, maamada hooyada imaaday meesha kusoo dhaweysay, waana la wada hadda Faransiiskan loo gudbiyey, Faransiiskay joogaan. Isku soo duub, Shariifka welina ka shakinayna, tanaan caddaynayso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Midow gaarigiina waa kanaa, cabaaraan sugayay, waxaan la hayay dadkii wax soo socdana ma arko. Ambalaastina waa taasa, xaggaasay taagan tahay. Ambalaastina waa taasaa, mataqaana, Xayaad qaadi lahayd, anina gabadha kalaan qaadi lahayd.
Xayaad qurux baa fakatay. Maxay u fakan weyda, walaa? Akoomadii baa laga dhacay oo lacagtii baa laga cunay oo waxaan ku yidhi intaasay lahayd. Waan bararay, bararay, bararay. Soomaaliye, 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 ma Soomaaliya wax u qaban karta dee? Ayagii oo ummadii qaybtood waa iska duruufaysan yihiin, qaybtood waxa ma haystaan, nin walba faamilkiisibuu dhaafi la'yahay. Siyaasiyiintii baa wadankii burburiyey. Dantooda siyaasiyiintu meeshay ka dhex arkaan unbay ka qaraabtaan. Wadanku doorashuu galaya, walaaha soo noqon. Ninkaasi hadduu xataa ku sugi kari waayey oo intaa uu bannaan kuu taagan yahay, diyaaraddu hadday rabto waa habsaami kartaa, waa daahi kartaa, uu xataa ku sugi kari waayey, maanta soo noqotay walaale, ambalaastina waa ku diyaarsantahay tan meesha lagu geyn Talyaani, ambalaasta meesha ku qalasha, xataa intaan Talyaani saa lagu jiifin oo lagu daweyn oo lagu soo celin hadhowdii. Fako walaa, fako, dalkii waxba kaagama horeeyaan. Doorashuu gelaya, dhakhaatiirna maba jiraanba. Goormaa Soomaaliya fool gabadh caadi u foolato, caadi u umusha ugu dambeysay? Qaliinka saaladaa la saarayaa, birta xundhurta hoosteeda sakiinta looga marinaya ilmihii futo, kii dhimanaya iyo kii noolaanaya. Soomaaliya sharciba kama jiro. Imisaa banaanada ku dhalay? Qaybta emergencyga degdega qofka Soomaaliya galaahay kama soo baxo, kafantiisa la diyaariyaa.
Waxaasi adduunka kama jiraan. Walaala, mid ma kuu sheegaa? Qof walba xilligu dhimanaya Ilaah baa og. Wadanka kuugu dhow Soomaaliya ha ku soo naqan, ha ku fekerin, xataa maskaxdaada ha gelin. Wadanka kuugu dhow u fako, fako. Anaa hadda kule ha ku fekerin inaad Soomaaliya kusoo noqotid. Dalku doorashuu gelayaa, tuug baa isugu soo ururtay. Wadan walbaahi ilmihiisa markuu madaxweyne noqdo siyaasigu wuxuu geeyaa qurbaha. Ayeydihii shanaatay dhashay qurbuhu geeyaa. Kuwii laamiyada ku dhalayaba dhakhaatiirtu lahaayeen haddaysan lacag bixin dee annagu hosbitaalka ku dhalsiin mayno. Laamiyada ku dhalayay, ku foolanayay, meesha sharci kama jiro. Soomaaliya indhamadoobaad, shacabkii waa la isku diray iyo siyaasiyiintii baa shacabkii isku dirtay. Qabiil qabiil baa loo kala fadhiisiiyey. Nin walba reer, ninkii madaxweynaha ah waa qabiilka, waa qabiil hebel, qabiilkiisaa wata. Iyagu sida loo dulmanaya ma arkaan, qabiilka kala weyn. Faka walaa, cidi waxba kuu tari mayse. Mar dambe ha kusoo noqon dalka, ha ku soo noqon baa ku yidhi. Alxamdulilah, haddaa Xasan Sheekh Maxamuud fiise ka heshay oo Ilaahay kaaga soo qaaday oo Ilaahay Talyaani kuusoo sabata bixiyey, 25,000 oo igu sawirana haddaa heshay, fako walaa, alxamdulilah baa la yidhaha. Mar haddaaba madaxdii ka heshay fiise, ha soo noqon. Kuwa ku leeya xayaaday soo noqon, ha soo noqon. Way fakatay dee, ha fakato, xaq bay u leedahay, waa la dhacay.
Yurub oo dhan aa lagugu dacweynaa hadda. Dadka kuu sheekeeyey ama kaa dhaadhiciyey baxso way ku khaldeen. 25,000 oo dollarna waa wadatay. Fursad khatara kusoo martay oo jaanis ah. Caafimaadkaaga maalinkii la hubiyo 100% way caafimaad qabtaa la dhaho ayaa dhuuma lehed. Haddii lacalla ay kaaga dhigta inaad dhuumatid. Bisika, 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 waa ka xumaa walaa. Yurub oo dhan aa lagugu dacweynaa hadda, waa lagu soo qabanaa haddana adoo xanuunsan weliba. Waa xanuun aadaa uga xumahay. Qolaa tashkiilisay, matoor ayay saareen, taasoo ay ka baxsatay ambalaastii loo soo diray ay ka baxsatay. Balse ambalaastoo xanaaqday, ganaaxna u dirtay dowladda Soomaaliya, ganaaxaas oo gaaraya 2000 oo euro. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wacdarihii dhaca looma kala harin. Xayaad, xilligaa inaad dhuumata ma ahayn. Dadka kuu sheekaya waa xaasidiin, mustaqbalka ay ka xun yihiin. Horena waa aragti wax saan kuu galay waa ayaga. Aniga maalinkaas soo khayliyey ayaa dadka kaceen, dhiig maalinkaas soo qaaday. Maan cid wax kuu qaban rabta ma lahan. Videogii ani aan soo duubay ayaa ummaddii dhan kiciyey. 1.7 milyan aa daawatay videogaas, ummadda dhan uu kiciyey, dadka dhan video bay iska soo duubeen. Markaas yani waa lagu kacay, maasha Allah, meel fiican aan bahashi ka helnay. Ilaahay waa noo gargaaray. 25,000 oo dollar lacag yar ma ahan. Waa lagu soo wada, Talyaaniga lagu keenay. Caafimaadkaaga maalinkaa hubsatid, alla ilaa asdhaadid 100% jaw aad tahay, markaasaa dhuuma lahayd. Hadda ma aha. Hadda haddii dowladaha Yurub dacwo lagaaga gudbiyo, fishalaa kuu soo baxaya adoo xanuunsan xitaa. Marka yaa u diyaarsanaa talow? Dad may diyaarsatay, way xanuunsaneed, gaariyaa lagu riixay, qaabkay u baxsatay ilaa hadda ana hataa waa garala ahay, jahwareer ay ugu furan. Balse ninka oo sugaayaba inuu qorshaha la ogyahay oo maleynaa oo la ogyahay, ha anagoona gaadaya, anagoo tushush nagu furaa oo la ogyahay. Maxaa yeele asaa soo dhaweey. Qof gaari lagu riixayo soo u dhuuma karaa? Ben waxaas ma dhuuma karo. Ee qorsho laysla ogyahay waay, laakiin waa lagu khalday. In saas aa ogolaatid ma ahayn. Jaanisaa kusoo maray qurux badan weliba, jaaniskiina waa beeldareysaa laleeyahay. Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaah waa caafimaadkeeda usoo celan inay una gargaar horumar gaarto looma ogola. Ka waran, waa lasoo khayaanay, matooraa la saaray, dhuumaa la yidhi. Maxaa yeelay dadkii saan u galay ayaa haddana tashkiiliyey kana dhaadhiciyey inay dhuumato. Waayo way dhuuma karta iyada mar walbaba, markii la caafimaado kadib ayaa fiicneed. Laakiin hadda cidda tashkiilisay, matoorka saartay, waa ka xumahay, wax khaladaa samayseen, gabadha boholaa ka tuurteen. Shit.